وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenu maanta insha Allahu tacala waxaa ka bilaabanayaa aayadda 133aad fi suurati Aali Cimraan ayuu ka bilaabanayaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu, wasaaricuu, u degdega baa layidhi, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiis u degdega, min rabbikum, rabbigiis xaggii ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno xaggeed u degdega, jannadaasoo carduhaa bilaceeda alsamaawaatu, cirarka uu yahay, iyo walardu, dhulku, taasoo uciddat loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa isjiro. Janno, yacni makfira iyo janno oo Rabbigiin xaggiis ka ahaatay u degdega baa layidhi. Saabiquu iyo baadiruu bilacmaali saalixaati falyatanaafasil mutanaafisuun, ayadahaas iyo sunnada xadiidka aan ku sheegnay ayay la too tahay ayaddan, oo in mar kastaba qofku khayrka u degdego. Jannada waxaa layidhi cardigeeda, bilaceeda la sheegay meeshaan, sama, toddobada sama iyo toddobada ardoo la isku xariiriyey ayay la agtaa layidhi. Dherarkee intuu la egyahay halkan laguma sheegin, laakiin cardigeeda ayaa la sheegay. Markii shayga cardiga iyo dherarka, dherarku ku dheri hadda waxaa intaan la ego cararkeeda waa bilaceeda way. Geed baa ku yeelaa layidhi jannada dhexdeeda oo qofka faras saaran si fiican u ordaayo 100 sano uu hooskiisa ka baxayn. Marka waa dhul waasaca meesha ayada ah, meesha in loo shaqaysta oo ragga ay u tartamaan oo idinka Ilaahay loo dhafaro oo naf iyo maalba lagu bixiyo istaahisha waa halkaas. Muttaqiinta aladiina kuwa layidhi yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, xaaladda farxadda ay wax bixinay, xaaladda ay faraxsan yihiin oy ladan yihiin wax bixinay, waadaraa'i, xaaladda ay dhibaataysan yihiin wax bixinay, waalkaadimiina, kuwa caburiin wey, alghayda, ciilka, yacni waalkaadimiina, kuwa qariya laga wadaa, yacni caradii iyo wixii ka muuqday ay qarinayeen, cabur bay ku samaynayeen. Waalcaafiina, kuwa cafiye weeye, can innaasi, dadka xaggood. Wallahu allana yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalka samafala. Dadka muttaqiinta ah waa kuwa xilliga ay ladan yihiin iyo xilliga ay dhibaataysan yihiinba xoolahooda baxsada baa layidhi. Ileen maalka waxyaalaha jannada lagu gatuu ka mid yahay. Sifada kale ay leeyihiin waxaa la yidhi waa kuwa caradooda qariya. Qofka markuu caroodaba waxaan jibi, waxaan halaag inta lama rabo, sifo xun waaye. Nabiga sal slam saxaabada wuxuu weydiiyey ninka shadiidka oo adag ma taqaan inuu yidhi xoogga leh soo ninka dadka dhiga ma ay dheheen, ninka dadka inuu saas u qaado un dhigmaha maya uu yidhi, waa midka naftiisa markay carooto celini kara uu yidhi. Wuxuu ka celin waxay gacanta u qaadi lahayd ama af ka sheegi lahayd ka celin, ficil iyo qowl wuxuu ka suubin lahayd ay nafta ka celin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim inuu yidhahdo fadhiisanaya, caradu iska daminaya. Marka ninka geesiga ama xoogga leh waa ninkaas, ninka caradiisa celin kara waay. Laakiin nin dhagaxa tuur budla bood bo lo botayn haddaa aragtid, ya ninkaas lama amaanin, soo ma lama amaanin ninkaas isaga ah. Waladiina kuwa waa layidhi muttaqiinta, waa la sii wadaa warkooda, idaa goortii facaluu ay suubiyaan faaxishatan, xaalad foolxun, aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum, nafyaalkooda, dakaruu llaha, alla xuso, oo fastakfaruu, dhaafad weydiista Rabbigood, lidunuubihim, dembiyaashooda. Waman yakfiru dunuuba, dembiyaalka yaa dhaafo, ila Allah, alla mooye, oo walam yusiruu, aan daa'imin, calaa maa shay korkiisa facaluu ay suubiyeen, wahum ayagoo yaclamuuna og. Muttaqiinta kuwa alla iska jira waxaa weeye algu yidhi kuwa markay faaxisho, xaalad faaxisho leh ka dhacdo ama naftooda ay dulmiyaan, markiiba Ilahay xusuusanaya, dembi dhaaf ku ordaya. Dembigii yaa dhaafehe? Ilahay un. Dembigii Ilaahay unbaa dhaafo. Nacam, xaaladda foosha xun sidii naf muslim oo xaqdarre lagu dilay, zinada, waxa saas kaleeto way xaalad fool xun waay. Qofku markuu dembi noocan uu ka dhaco, isla markaasba Ilahay inuu ku cararo ayaa la rabaa oo weydiisto towba, ama dulmi kale naftiisu geystay oo dembi kale u galay, intaba Ilaahay dunuubtiisa dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay wuu aqbalayaa. Ilahay wax kasta wuu naga jecel yahay.
Mithaal xadiidkan soo sheegnay wuxuu ahaa ayadoo qaswo laga imaaday oo qolo lasoo qafaashay la wata ayaa islaam waxaa ka dhumay cunugeeda. Markaasay halkaa u booday oo halkaa u booday oo halkaa u booday, mar dambe heshay. Intay ku booday xabadka gelisay ayay naas afka gelisaa layidhi. Markaasuu nabiga sal slam wuxuu yidhi, islaantan cunugeeda inay naar ku tuuri ayadoo awooddo inay ka ceshan minla tahay, ka ceshan karta mayaa la yidhi. Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan la yidhi. Ilaahay aad buu noogu raxmadaa, noogu naxariistaa, noona jecel yahay. Ulaa'ika kuwa ayaga ah muttaqiinta, jazaa'uhum abaalkooda jizahayntooda makfiratun dambi dhaafid wey oo min rabbihim rabbigood xaggood ka ahaatay, iyo wa jannaatun jannooyin taasoo tajrii soconaysa min taxtiha hoosteeda alnaaru yaal, khaalidiina xaal ay ku waaraan fiiha dhexdeeda. Waa nicma, waxaa nicmo lahaaday ajru lcaamiliina kuwa shaqaystay ajirkooda ayaa nimco lahaaday wey ragga ayaga ah. Qad khalad waxaa tagtay xaqiiqe ah min qablikum hortiin sunanun jidad baa tagay, jidad ayaa tagay. Fasiiruu socdo fil ardi dhul dhexdiisa ku socdo, fanduruu fiiriya kayfa siduu kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiina ku wax beeniyey ciribtooda bal fiiriya. Jidadku waxay tahay qowmu Caad baa tagay, Luud baa tagay, Huud baa tagay, raggaan dhan baa tageen, Fircawn baa tagay oo Ilahaynama sheegtay. Waxaasoo kulli waddooyin way. Bal adinka fiiriya mid mujrima meeshuu ku dambey. Reer Luud haf tii dhulka lala siiyo lala gooyey soo maahay, Baxrumeyd maa la yidhaah. Thamuud sayxa ma lagu halaagino, qolaba wax baa lagu halaagay, qolaba wax ayaa lagu halaagay. Mujrim meel lagu dayay ma jirto. Marka waddooyinkaas baa hortiin tagee fiiriyana la leeyahay, waa ku cimri qaata. Haada kani bayaanun caddayn waayo linnaas dadka u sugnaaday, iyo wahudan hanuun wey, iyo mawcidatun wacdin way waano lilmuttaqiina kuwa hisyar u sugnaaday. Qur'aankani caddayn buu in yahay oo wax kastoo in caddayn qisaskii iyo wixii dhacay hortiin ayuu idin caddaynaya, xaqi baatil ayuu idin kala caddaynayaa. Isla markaana hanuun buu qulubtiin u yahay, hanuun iyo wacdi buu u yahoo kuwa Ilahay iska jir buu u yahay. Haddina intaan buu yahay leer. Walaa tahinuu, waxaan bilaabaynaa qaswadii Uxud warkeeda xoogaha lagu dheeraanay ayaa bilaabanaya. Walaa tahinuu waxaa la yidhi haniid jabina, walaa taxzanuu ha murgina, wa antum adinka ayaa alaclawna kuwa ugu sarraynta badan ah. In kuntum shardi, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin baa layidhi. Markii Uxud lagu soo jabay oo saxaabada 70 laga dilay oo meesha ayadahay wixii ka dhacay ay ka dhaceen, xogaho niyijab waa iska imaana sooma. Markaasaa lala hadlayaa warkooda xogaho la wadi doono halkaan ka bilaabanayo ilaa uu meesha casharka ugu dambaysa aan ka gaarno. Uxud muslimiinta 700 bay ahaayeen, ayagoo kun ay 300 soo noqdeen. Sanadii saddexaad hal sana unbay Badar ka dambaysay, bisha Shawaalo haddana soo haysa okaleeto maalin 7 sabti ayay dhacday. Nabiga sal slam wuxuu suubiyey 50 saxaabiyo Jabal Rumaad, jabal buur yar oo la yidhahda oo Uxudka hoosteeda ku taalo intuu saaro wuxuu yidhi halkan buurta fuulo, buurta ayada ah markaa saaran tahay magaalada Madiina eriyada dhan waa arki daafuushid. Qolyaha ciidamadii waxaan ka shaqey waxay yidhahdaan maqlay waa taatika khatar ah, wax allaalo dhabarjiibs nagu suubinay naga fiiriyo dhahay Nabi sal slam. Haddaan rayno oo idinka Ilaahay qaniime adduunye uruursanno iyo hadday haadano cuntoba hana soo aadin uu dhahay. Cabdullaahi ibnu Jubayr nin la yidhahdana amiir baa looga dhigay. Muslimiintana ballan bay haysteen in loo hiilinayo. Dagaalka kolkuu qarxaday oo seefaha isku yaaceen ayaa gaaladii lala booday. Saxaabada qaar waxay dhaheen waxaan arkayna islaamihii gaalada oo inta marada kor u xayday dahabkii ay lugaha ku xidhnaayeen qalalow ka siilay, waa la cararay, ma ogtahay? Markay xaaladdan dhacday rag waxay dhaheen war raggi waa kuwa wax bay qiimaysanayeen, xoolay aruursanayeen, maan cararno aan la qaybsanno. War nabiga warkiisa aawe, hadday haadan cunti haddaan raynaba noo imaadeen sooma dhihin. Adi rag waa la iskhilaafay, 40 nin buurtay ka degotay waa carartay, xoolihii aadeen. Khaalid bin Waliid oo markaas gaal ahay, aad iyo aadna dagaalyahan u ahay, ayaa wuxuu arkay 10kan qof oo meesha saaran, dal oon buugu imaadeen dhash dhash 10kii meesha ku dilbilorta. Saxaabadii Oo gaaladii sii fiigsina dusha ugu bilow. Marka shaydaan baa ka dhex qaylay saxaabada, waxaa layidhi, war gadaal baa linkaga imaaday. Ayagaa isku jeesta naftooda, allen seef baa socota, lamaba kala garanay, naftoodii bas dhameeyeen, qawda la iska geli. Xoogaha markay maraysa shaydaan kasii dhex qaylay, wuxuu yidhi, Maxamed waa la dilay. Midaa soo booday, wuxuu yidhi, anaa dilay. Markaasaa saxaabadii wahan baa ku dhacay. Marka walaa tahinuu walaa taxzanuu ma shille way, waa la kala yaacay, kabaha gacanta lagu qabsaday. Dadka qaar xoogahon way joogeen, qaarna dhufaysay galeen oo meel goonitay qabsadeen ay halkaas difaac ka xirteen, qaarna magaalada Madiina ay qabteen. Waxay dhaheen, war nabigiiba haddaan la dili meesha lagu kala tegye, Xamsana waa la dilee, meesha waxba ma yeelaan, nin kastaba naftaada iyo qoyskaada meesha la geli leed, balkaale bursaa gashay. Nabiga sal slam, Abubakar iyo Cumar iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Waqaas rag baa la jiri oo difaac galay, ilaa difaac bay meel ka xirteen, ilaa uu nabiga sal slam yaa gaalada naga celini, nin ansaariya soo bixi, saacad buu beerka ka jafi, markaasaa dhag la dilay asaga ku kala, ilaa uu yacni toddoba nin oo ansaar ah ay meesha ku dhinteen, ku shiideen, oo nabiga naga difaac uu ku kastaba leh ayna soo gaarin. Nabiga waa lagu dakray meesha iyada maalinka ayadeed oo dhaawac lagu gaarsiiyey. Intaan markay dhacday oo la kala fiigay, gaaladii waa jabtay, waa la kala fadhiistay, rucbiyuu Ilaahay ku riday. Marka inay magaalada Madiine aadaan ay soo qaniimaystaan ay awoodi waayeen. Waxay dhaheen, war lib baan haysanaae, waan raynay, inta hadda nagala daba imaadeen, maankabaha gacanta ku qabsano cararna. Markaa iska dhaadhiciye, magaalada way gaari waayeen. Ragga cararay berigaas waxaa ka mid ahaa la yidhi Cuthmaan bin Cafaan oo khulafada ku jiro. Kuwa waxay dhaheen xilliga amiirkaha Cuthmaan maalinkii Uxud waa cararay, maalinkii Badarna ma tegin, baycad Ridwaanna ma joogeen dheheen mogta. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu wuxuu ku dhahay, war ninkan Ilaahba caafiye oo maalinka Badar waa la caafiye, maxaa kartiin maalinkii Uxud? Asagana wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cuthmaan markuu loo geeyo wuxuu yidhi, anin Badarna waana la caafi, isheeg Uxud, Uxudna waana la caafi, Badarna Ruqiya bintu Rasuulillaahi ayaan jirin baan la jiri ilaa ay ka dhimantaan la joogo, nabigana qayb sahamka waxbuu iga siiyo, shahiid baa lii qoraya, maadaama qof meesha tagay oo qofaan meesha xaadir waxba lama siiye, oo meesha nabiga ugu ogahay, maxay rabtiin? Beeci Ridwaan tana sababahay ku dhacday ka mid ahaa. Markii meesha la degay Sulxul Xudaybiya xilligeeda ay ahayd, yaa magaaladan Maka ku fiican oo dadkaas nooga soo warrama markii la yidhi, ninka loo diro asagaasa meesha ku maqnaa. Ninka Cuthmaan ahay nimanka way dilaan. Markuu nabiga sal slam maqlay ayuu wuxuu yidhi, masaas baa haa maa geli la dagaalamay. Marka dambe markuu waa beentoobiyo maslaxa meesha ka dhacday, ninkan arrintuu gaar kaga jiri haddii xataa oo baycada hortiis dhacday, nin laakiin qaybka uu ahaa waxay ku eedeen mar, laakiin ragga marmar waa isxifaalayaan, taana waa laga dhaafay. Warka asaga halkan laga galay. Walaa tahinuu, ha niyad jabina, oo walaa taxzanuu, ha murgina, wa antum adinka ya alaclowna kuwa saneeye ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa isjiro, mu'miniina kuwa yani mu'miniin ah. In yamsaskum hadduu in taabta, in yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun nabar, maanta hadduu nabar ingaaray, faqad masa xaqiiqiya waxaa taabtay alqowma qowmkii qarxun nabar baa gaaray, miluhu kana koota ah. Waa maalinta Badar soo maha, milayhi ma aanu tegi doonaa, laba laabkood baa taabtay aad ka asiibteen. Wa tilka taas al ayaamu ayaamahay nudaawiluha waan wareejinaynaa baynanas dadka dhexdooda yiri Ilaahay, waliyaclam Allah alla siduu u ogaado aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wayattakhida inuu samaysto darteed minkum xaggiina shuhadaa kuwa markhaati ah, saasaa loo yeelayaa. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa gardarsaday. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi markii ha tabaryareynina oo ha murgina la yidhi, hadduu maanta nabar idinku dhacay, wax la mid Badar bay ku dhacday. Abuu Sufyaan baa afkiisa wuxuu ku yidhi markuu dhawaaqay oo hebel aw hebel aw lahaa, wuxuu ku yidhi, dagaalka waa wareegtee, maanta waa idin haysaa bahasha, waa tii Badar kaleto yimogta, laakiin dadkiinii qaar la suura xumey way tegi doontiin, aniga mana amrin kamana xumig. Xamse ay beerka ka bixiyeen sooma, intay islaanta beerka kala baxday ay cuni weysa iska torta dina. Nabi sal slam wuxuu yidhi, may cunta beerka? Mayay dheheen. Ilaahayga Xamse qayb ka mid ah aan naar gelin, inuu Ilahay naar gelin uguma talagelin uu yidhi, laakiin aydaaba salaantayba naftarkeedii.
Gabadhaas markii dambe Abu Sufyaan xaaskiisay ahayd, way islaamtay, muslimad bay noqotay. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembidaaf u degdega, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiis ka ahaaday, iw jannatin, janno u degdega, carduhaa biliceeda assamaawaatu, cirarka uu yahay, walardu dhulku, taasoo uciddat loo diyaariyey lilmuttaqiina kuwa isjiro, aladiina kuway muttaqiinta yunfiquuna bixinayay fi saraa'i xaaladda farxadda wax bixinay, iyo wadaraa'i xaaladda dhibaatada lehba, waalkaadimiina kuwa qariyo wey alghayda ciilka, waalcaafiina kuwa caafiye wey can innaasi dadka xaggood, wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalo. Waaladiina kuwii muttaqiinta idaa goortay facaluu suubiyaan faaxishatan xaalad foolxun aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda, dakaruu llaha alla xuso oo fastakfaruu dhaafid weydiista rabbigood lidunuubihim dembiyaalkooda, waman yakfiru dunuuba iyo dembiyaalka yaa dhaafo ila allahu alla mooye, walam yusiruu oo walam yusiruu aanan daa'imin wey calaa maa shay korkii facaluu ay suubiyeen wahum ayagoo yaclamuuna og. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalmarintooda waxaa weeye makfiratun dembi dhaaf min rabbihim rabbigood xaggood ka ahaatay, iyo jannaatun jannooyin taasoo tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alunhaaru hubiyaal, khaalidiina xalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Wa nicma waxaa nicmad lahaaday ajru alcaamiliin kuwa shaqeeyey ajirkooda iyo abaalmarintooda aa nimco lahaat wey, ajirka ujuurada camalka laga helo. Qad khalad waxaa tagtay xaqiiqee min qablikum hortiin sunanun wadooyin, fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, oo fanduruu fiiriya kayfa siduu kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwa beeniyey ciribtooda. Maxaa u dambeey? Halaag. Haada kani bayaanun caddayn weeye linaas dadka u sugnaaday, iwa hudan hanuun weeye, iwa mawcidatun waano lilmuttaqiina kuwa isjira u sugnaatay. Walaa tahinuu ha niyad jabina, walaa taxzanuu ha murgina, wa antum adinka ayaa alaclowna kuwa ugu sarreeya ah in kuntum daa tihiin mu'miniina kuwa rumaysa Allah kuwa rumaysa daa tihiin. Iyo yamsaskum hadduu intaabtay qarxun nabar, faqad masa xaqiiqa waxaa taabtay alqowma qowmkii qarxun nabar baa taabtay miluhu kana kalotaa. Wa tilka taasay al ayaamu ayaamaha nudaawiluhan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda, yowmun laka wa yowmun ligayrika waay. Waliyaclam allah alla inuu ogaada darteed baan u yeelnay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo wayattakhida inuu subsado darteed alle minkum xaggiina shuhadaa'a kuwa markhaati ah. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina ku gadarsaday. Iyo waliyumaxisa alla inuu u dhaaf, waliyumaxisa inuu u dhaafo allahu alla. Waxaa kaloo la dhihi karaa waliyumaxisa inuu shaandheeyo oo kala saaro allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, inuu shaandheeyo oo waxa xun ka saaro munaafiqiinta iyo waxan ka soo dhex saaro. Labada waa lagu macnayn karaa. Iyo wayamxaqa inuu tiro alkaafiriina gaalada inuu tiro laayo iyo alla ugu tirgalay. Am amse xasibtum waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannadii, walamaa yaclam asagoo imaanin ogaanin allahu alla uusan ogaanin aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mid ah, iyo wayaclama inuu ogaado alsaabiriina kuwa sabra. Iyadoo saan la suubin inay jannada la galaa maad u moodayseen? Jihaad baa la jidayni, seefaha gacmaha laisu gelini, cidda runta sheegi iyo beentaa la kala ogaan, cidda runta sheegi iyo cidda beenta sheegi aa kala baxays. Markaa in lasoo maro ma ogi, orod jannada iskaga gal, meel cidla ah ma jirto, iimaankaada inuu kala caddaado wey. Walaqad kuntum waxaad ahdeen xaqiiqe eh tamanawna kuwo tamaniyo almowta geeri min qabli ka hor an talqawhu intaadan la kulmin, faqad ra'aytumuuhu xaqiiqe waad aragteen maanta, wa antum adinkoo tanduruuna fiirinay. Rag dhalinyaro ah oo Badar ka helay aa faraha qaniinsanay waxay lahayn allah hadduu mar keliya u gaalada iska kaa horkeeni lahaay saan seefaha ugu jafi lahayn. Ya rag baa mugtuu cadar ka soo dhigay Badar oo Abujahal raggaas ay boqnaha ka jafeen. Markaas waxay dhaheen kuwaan keliya raggaas markii dagaalkii la iclaamiyay waxay dhaheen meel bannaan nogey nabi ilaahayow, meel bannaan ah nogey ragga. Marka waxaa la yidhi sooma tamani jirin, seefii waa kuwaan maanta qaylinahay, fardin waa kuwaan lugaha taagahaye, maanta geeridii raggii waa la daadinaha arkaysin adinkoo fiirinaya iska celiyi soo mahaynad. Yaa laa tatamanaw liqaa alcaduw, cadow inaad la kulantahay aad tatamanin, ilaw cadow itus, ilaw cadowga itus ha dhihin, ilaw waxaa weydiisataa yaa thabaat sugnaasho, was'alu llah thabaat alayh. Nabi sal saasuu yidhi ilaw isug. Haddaa ka warran markii seefta lagu soo baxsadaba sidii bakaylihi ay boodid. Yaa Oo baash gadaal kaaga dhacta. Marka hore Ilaw cadow itus lama dhaha, laakiin Ilaw geesinimo iyo sugnaan itusiya baa la dhahaa. Arrinta kolkay dhacday oo la kala booday oo nabigaa la dilay la yiri oo dadkii xogaho ku dhacay niijab iyo wax, ayaa aayaddan lagula hadlay. Wamaa Muxamadun, Maxamed ma ahaanin, ilaa rasuulan, rasuul mid lasoo diray mooye. Rasuul badan baa lasoo diray. Rusushaasoo qad khalad tagtay min qablihi hortiis, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay dheh min qablihi hortiis arrusulu, arrusula taasa jamaca rasuul oo mufrad, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortiis arrusulu, rusul ay tagtay. Afa in maata, hadduu dhinto, aw amase qutila la dilo, inqalabtum ma noqonaysaan calaa acqaabikum, ma cirbihiina korkooda ku noqonaysaan oo gaalnimo ah. Waman yanqalib, qofkii noqdo, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ku noqdo, falan yaduru llaha, alla ka dhibi mahayo, shayan, shay ka dhibi maha. Wasayajzi llahu, alla waa jeezaynayaa. Wasayajzi llaahu, alla wuxuu siin oo abaalmarin ashaakiriina, kuwa shukriyo ayuu yani abaalmarinaya, waay ajirkooda siinaya. Markii warkaa nabiga dhin soo yaro beenta ah, nin saxaabi ah, Muscab bin Cumayr layihahda, shabaha nabigana lahaa, daacigu ugu horreeyo nabigu sal slam soo dirana Madiina loo soo diraha aa meesha lagu dili. Qaarkood ninkaasay arkeen waa Maxamed way dheheen, ay u maleeyeenba. Halkaa ragga ku shahiidi ayuu ka mid tahay oo asxaabtii ugu soo horreysay, waa ninkii ugu soo horreeyey oo nabi sal slam Madiina usoo diray, dacwo gaarsii ayuu ahaa. Hooyadii keligiis ay ka dhashay. Madiina dhalinyarada ragga ugu qurxabada ku jiray, catarkii iyo dharka kan ugu qaalisan bay u xiri jirtay. Gabdhaha Madiina ku sheekaysan jiray wiilkaas. Ya wiilkii saas ahaa markuu diinka qaatay, habarta keligeed dhashay waa ka dhaqaaqa, dacwaa loo diray soo maha, Madiinu qabtay. Markaas waxay tiri cuntona cuni ma qorraxdaas waan fadhina. He makhluuq ma lagu raacaa gaalnimada soo galay tiri oo ka soo noq waxaan aad raacday, wa ilaa saana ku dhimana. 1000 jeer haddaad dhimatid noqoni maada aniga ee gaajada oonka ku dilna, cuntada cun, islaamkana soo gol. Yaa alle waxay ugu yeeraysa xaq maaha. Wiilkaasaa meesha ku shahiiday. Maalinkii nabigeenna sala Allah alay slam uu dhintay ayuu Cumar seeftiisa la soo baxay, wuxuu yidhi car yaa Nabi Maxamed dhintay dhah. Asagoo meesha taagan, Abubakar oo meel kore ka imaaday soo gaaro, wuxuu yidhi ka leex meeshuu yidhi, meeshuu galay. Cumar seefta dhig u dhahay, wuu diiday. Nabiga sal slam meeshuu galay, marada wejigiis ka qaaday, wejiguu ka dhonkaday, wuxuu yidhi nabi Ilaahayow, adoo meyd iyo adoo idimka Ilaahayba noolba waad wanaagsan intuu yidhi, dhibta meydan waxaya uu yidhi. Markuu wejiga ka dhonkaday ka soo baxay ayuu aayaddan akhri. Aayaddan markuu akhriy Cumar wuxuu yidhi lagu habay culsaadiyo seeftii waa iga dhacday gab inay hadda soo degto un baan u moodi. Asxaabadii marka waxay bilaabeen inay aayaddan naftooda ku sabarsiinayo, nin kasta akhrinay ayay bilaabeen. Haddii Nabi Maxamed dee waa nin nabi lasoo diree, hadduu dhintay ama la dilay maraadkiina ku noqonaysa la yidhi. Ciddii ku noqoto ciidamka Ilaahay, Ilahay waxba ka dhimi mayso. Islaamkana markii dambe amiir bay doorteen, Abubakar baa qabtay. Xoogo inay ducfi suubiyaan ay damceenoo waa tii ay kala furfurteen, qaar sakada diideenoo qaar ay dhaheenoo ayanqusu diin wa ana xay uti uu yidhi. Dabar uu Nabi Maxamed idinka qaajiray idin cafin ma uu yidhi. Laayo uu dhayo madaxa ka jara ciddii wax ka nusqaamisa diinkan. 11 jeesh uu bixi Abubakar hal mar. Ya 11 yacni guuto ciidan ah, liwa hal yani ku intoo loo diray, calan wataa, Baxrayn qaba, Yaman qaba, inta qaba, Tihaamo qaba, ku kasta meel baa loo diray. Waxaad aragtaanoo ka hor imaada shareecada islaamka cagta hoosteeda maryuu yidhi. Hadday salaada ogaan oo zakada diidaan hataa madaxa ka jaf uu yidhi, lama kala saari karaa leen. Islaamka sidiisa kusoo noqda. Marka ciidankii uu nabiga sal slam diyaariyey ee bannaanka joogay oo Usama binu Zayd oo madaxda ka hayna waa la diray oo lama joojin. Ciidankan maa joojisid, musiibin waa nagu dhacday, xoogo arrimo wayna hayaan markay dheheen, jeysh uu nabiga sal slam caqiday calankiisa dayn maa dhani socdo. Horka ciidanka wiil 18 jir ah ayaa ciidanka nabiga sal slam u dhiibay. 18 jir yaa ciidanka qayb ka ah Cumar bin Khadaab bay raggaasta qayb ka odayaal ah. Qofka yani ragnimadiisa la fiirinayo, waxtarkiisa ma ogey, weynan iyo yaraan meesha ma taal. Soomaali waxay tiri waa kaa weyn waa la helaa, laakiin waa kaa aqli badan lama helo sooma waa ka. Wamaa kaana ma hanin linafsi, naf uma hanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illahi, idinka ilahi mooye. Kataba alluu qoray kitaaban, qoritaan, mu'ajalan, la waqtiyeeyey. Waman yurid, qofkii doono, thawaab dunya, adduunka thawaabkiisa, nu'tihi, waan siinaynaa, mina xaggeed. Waman yurid, qofkii doonana, thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeeda, nu'tihi, waan siinaynaa, mina xaggeeda. Wasanajzi, waan yacni jazaynaynaa way, ashaakiriina, kuwa shukriyo un baan jazahooda siinaynaa, abaalmarka way. Sanajzi, waan abaalmarinaynaa, ashaakiriina, kuwa shukriyo. Aayaddaanayto kuwa fuliyaanta lagula hadlaa layidhi oo dagaalka baqay. Walow kuntum yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayadah buu ilahay ilahay suuratu nisaa. Mowtka waa unkii in qabtaa guryiil adkii baad ku jirtaan. Mowtka unkii ku ima dabaq dhaladiisa adoo fula halkaas buu kugu imaan. Nacam, waana waqti go'on ayuu leeyahay. Khaalid bin Waliid ninka jihaad badnaa ma jirin, waa nin uu noolashiisoo dhanba jihaad iyo dagaal ku dhimay xilliga islaamka. Inta horena dagaal ku jiri, islaamka ka hor hogaamiyuu ahaa. Inta dambana xilliga nabiga uu yani qaa'id ahaa, xilliga Abubakar buu ahaa, xilliga Cumar ayuu ahaa, intaasoo dhan baashu wadi. Markii dambena sariirtiisa korkeeda ku dhintay, wuxuu yidhi Ruum iyo Furs oo adduunka u weynaana feeraha waa ka soo garaacay u dheh. Mowd meeshan ka raadanayna ku shahaada, maantana waxaa ku dhintay yidhi firaashkiisa korkeeda anoo jiifa. Falaa naamat acyunu jubnaa buu yidhi, ma hurudo indhaha fuliyiinta yidhi, fuliyaasha indhahooda Ilaahay isuma keeno yidhi. Siduu Ilahay kaaga talagal maad ku dhiman. 100 seefood dhexdood hadaa geshid oo inay kugu dhacaan Ilaahay ugu talagelin, dhiman mahayaane. Nafta ha iska qaadin waay meesha, nafta ha iska qaadin, ragga jacaska. Nacam. Waka'ayin, in badanoo, min nabiyin, nabi ah ayaa, qaatala, waxaa dagaalamay, macahu, la jirkiisa, ribbiyuuna, kuwo badan, yacni rag badan. Ribbiyuun waxaa la yihahdaa jumuucda faraha badan ama kuwa Ilahay loo nisbey waa la dhihi karaa. Ribbiyuuna, kooxo oo kathiirun fara badan ayaa dagaalamay. Famaa wahanuu, maynay jebin, limaa asaabahum, wax asiibay kumaynay jebin, fii sabiililah, jidka Ilahi dhexdiis ku asiibay. Wamaa dacufuu, mana daciifin, wama stakaanuu, ismana dhiibin. Ambiyadii inka horreysay rag badan baa la soo dagaalamay, raggaasna waxa ku dhac dheg jalq uma siin jiraan laga wadaa macnaha. Ee ragow rag intaad iska dhigtaan ragga iska dhiciya. Wallahu alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, alsaabiriina, kuwa sabro. Jihaadka sabar buu u baahan yahay, iimaanka islaamnimada dhexdeeda sabar u baahan, salaada in lagu sabray u baahan tahay, cibaadadoo dhanaa sabar u baahan. Qabowga salaada la soo aado, markii jihaad iyo fii sabiilillahi tagtana waaba kasii xag jirtaa. Wamaa kaana ma ahayn qowluhum, hadalkooda, ilaa an qaaluu, inay dheheen mooye, rabbanaa, rabbigaynow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayna, iyo wa israafanaa, xadgudubkayna, fii amrinaa, arrinkayn xadiisaan ku xadgudubnay, wathabbit, allow sug, aqdaamanaa, gemadahayna, ilaa lugahayna dhul ku sug wey, wansurnaa, allow noo heeli, cala alqowmi, qowm korkiisa nooga heeli, qowmkii alkaafiriina, gaalada ahaa. Fa ahaabahum Allahu, alla wuxuu ku abaalmariyey, thawaab adunyaa, adduunka thawaabkeeda wax fiican buu siiyey wey, wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhara abaalmarinteeda wanaagsan uu siiyey. Wallahu allana yuxibu muxsiniin, wallahu allana yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalo uu jecel yahay. Ayaa tusaale loo soo qato, waxaa layidhi ambiyadii horeba jihaadka saan bay u dagaalami jireen, rag baa la dagaalami jiray, mana niyjabi jirin, mana daciifi jirin, ismana dhiibi jirin. Intee la isku dhiibi maanta? Qaar baa waxay ka baqeen markii Uxud laga soo cararayo, Madiina la tagay, ninkii munaafiqa Cabdullahi bin Salool meeshuu taagay, maxaa u sheegay shalay? Shalay maxaa u sheegay tagay? Ya shalay waxaan dhahay ee naga bixin guryaha, waana khilaafay ragga bannaankan ku laay oo tigi doona warkooda bannaanku ragga ku dhimay. Fiir, hadday nala jir lahayeen lamana dileen mana dhinteen ragga meel cidlo ragga ku baabi'ey ninkan 70 nin way tahay wule warkaan guraayo ma warkooda dhag jalaq ha u siinin baa layidhi. Gaalnimo unbay igu wadaan, muslim maa ninkan, munaafiq way, warkiisa waxa ka jira male. Am xasibtum, maxaad malayseen, an tadkhuluu ljannata, janna inay isgelaysaan, walamaa yaclam, Iyaduusan ogaanin Allahu alla aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum in ka mid ah, oo yaclamu inuu ogaado alsaabiriina kuwa sabra mooye. Inaad janno galaysaan waad u malaynaysaan wey. Walaqad kuntum waxaa idin xaqiiqe tamanawna kuwa tamaniyo almowta geeri min qabli ka hor an talqawhu intaadan la kulmin gaalada wey. Faqad ra'aytumuuhu xaqiiqe maanta waad aragteen sayfiya isku dhicahay, wa antum adinkana tanduruun waad fiirinaysaan wey. Wa antum adinkoo tanduruuna fiirinay ayaad aragteen. Wamaa Maxamedun Maxamed ma ahanin ilaa rasuulun mid la diri mooye, kaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortiis alrusul rusushii lasoo diray. Afa in maata hadduu dhinto aw amase qutila la dilo inqalabtum ma noqonaysaan calaa acqaabikum cirbihiinna korkooda miyaad ku noqonaysaan, raadkiina gaalnimadii miyaad ku noqonaysaan wey. Waman yanqalib qofkii noqdo calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda ku noqdo falan yaduru llaha alla ka dhibi mahayo shay-an waxba, wasayujzi allaahu alla waa abaalmarin ashaakiriina kuwa shukriyo. Wamaa kaana ma ahanin linafsin naf uma ahanin an tamuuta inay dhimato, si kastoo loo galo ma dhimanayso, ilaa biidni illahi idinka ilahi mooye. Kitaaban kataba alla wuu qoray kitaaban qoritaan mu'ajalan la waqtiyey. Waman qofkii yurid doono hawaab dunya adduunka hawaabkeeda, in adduunka wax laga siiyo qofkii doono yacni nu'tihi waan siinaynaa minha xaggeed. Waman yurid qofkii doonona hawaab alaakhirati aakhira hawaabkeed nu'tihi waan siinaynaa minha xaggeeda. Wasanajzi waan abaalmarinaynaa ashaakiriina kuwa shukriyo alla ku shukriyo. Waka'ayin in badan oo min nabiyin nabi ah qaatala waxaa dagaalamay macahu la jirkiisa ribiyuuna kuwa fara badan, ribiyuuna kooxo kaiirun fara badan, famaa wahanuu maynay jebin lima asaabahum kii asiibay dartiisu maynay jebin fii sabiili illaahi jidka ilahi dhexdiis ku asiibay. Wamaa dacufuu mana daciifin wama stakaanuu ismana dhiibin. Wallahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabro. Wamaa kaana maahan qowluhum hadalkooda ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye rabbanaa rabbigaynow ikfir lanaa dhaaf, ikfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dunuubtayna noo dhaaf, iwa israafanaa xadgudubkayna oon fii amrina arkayn xadiis ku xadgudubnay, wixii yani umuur diineed aan ku xadgudubnay iyo dhaqamada wixii aan sax ahayn oo suubinay ilaw noo dhaaf. Wathabbit allow sug aqdaamanaa gamadahayn allow sug, lugahayn allow dhulku sug wey. Wansurna allow noo hiili cala alqowmi qoomka korkooda nooga hiili qoomkii alkaafiriina gaalada ahaa. Markii laisqabteen ragga ducooyinka lagu ducaysto wey. Fa athaabahum allahu alla wuxuu ku abaalmay raggaas thawaab wuxuu siiyey wey. Faataahum allahu alla wuxuu siiyey raggaa thawaaba adunyaa addunya thawaabkeeduu siiyey, wa xusna thawaabi alaakhirati aakhara thawaabkeeda wanaagsanna uu siiyey wey. Wallahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa yacni samafalo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow in tudiicuu haddaad yeeshaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaruduukum waa idin celinayaan calaa acqaabikum cirbihiinna korkooda idin celinayaan. Kuwaan meesha Madiina ka dhex qaqaylin oo munaafiqiinta iyo Yuhuuddi meesha degneed warkoodii isqabsaday. Maanta maxaa dhacay? Maxamed soo raggiisa intuu bannaankan geeyey nag kama soo dhigin, warkaana meesha ku qabsaday mogta. Kuwa haddaad yeeshaan yacni fatanqalibuu waad laabanaysaan khaasiriin adinkoo khasaara la yidhi. Ha yeelina balaa iska dhaaf inaad yacni kuwa ayaga yeelaysaane. Allahu alla ayaa mawlaakum hiiliyihiina ah, wa huwa asaga ayaana khayrunaasiriin inta hiilisa uu khayr badan. Ninkaas baa inla jiray raggaan dhag jilqawsiinina way. Allah mawlaana laa mawlaa lakum soo maha. Marka waxaa la yidhi kuwaan marba ayaddan waan soo marnay, suuraddan dhexdeedan ku soo marnay ayad la mid ah, ha yeelin warkooda baa la yidhi. Sanulqii waan ridaynaa fii quluubi aladiina kuwa qulubtooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax baan ridaynaa bimaa kii sababtii ashrakuu ay la wadaajiyeen alle, ashrakuu ay la wadaajiyeen billahi alle maa shay ay la wadaajiyeen lam yunazil uusan dejinin alle bihi maagaas suldaana wax xujo ah. Wa ma'waahum hoygooduna annaaru naar wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaatay mahwa daalimiina meel ay daalimiinta ku nagaadaanna naar baa u baas lahaatay wey. Raggan kolkii waarayn ay dhaheen magaalada Madiina way geli waayeen oo rucba ilahay qalbiga ugu riday, cabsi unbaa gashay. Waxay suubiyeen kabay gacanta ku qabsadeen, orday istaabteen. Markay ordeen ay ordeen, Abu Sufyaan wuxuu ugu sheekeeyey asaa meesha amiirka ahaaye, war maanta lib baan haysanaa anagala daimaade meelahaas oo la yihahdaa xamrta meelmahaas oo magac lahayd. Markay joogaan ayaa wuxuu yidhi haddana raggii dhaawac ahaa 70 aad ka dishaan maxaan ka soo waday, ma intaad magaalada gashaan aad ciyaalkana kasoo urursataan?
Warkaanuu shaydaan uu sheekiyey, waa soo noqdeen. Marka markay soo laabteen ee Nabi sal slam Jibriil la hadlo, wuxuu yidhi: raggii way soo laabteen, dhaqaaq meesha Xamraa'ul Asad aa la yidhi, halkaa uu daba tag, meesha uu daba tag. Nabiga sal slam markiiba dagaal buu iclaamiyey, wuxuu yidhi: nimaan shalay isoo raacin maanta yuusan isoo raacin. Munaafiqiinta waqti waana raggii oo dhaawac ah oo dhiigga ka daadana ayaa dhaqaaqay. Marka intay meesha gaarinba kuwa waa maqleen, waxay dhaheen: oo rag waaba soo socdaan, waa soo dhow yihiin. Markaasuu Abu Sufyaan haddana wuxuu yidhi: war lib baan haysanaa ay naga dhiceen nacarasiya. Markaa iska qabteen Xamraa Asad yaa la tagay meeshii, daa la tagay, cid joogta male, ciidan baa meesha tagay, waa ka guri, waa la soo laabtay. Marka Madiina lagu soo laabtay. Marka qulubtooda rucbi lagu riday, argagax keliya xataa hadday reeyeen waxba qaban lahayn, waxba waa qaban lahayn. Aayadda waxaasay noo ishaaraysaa. Walaqad sadaqakum Allahu, alla waa run idin sheegay, wacdahu yaboohiisi, id waqti buu run idiin sheegay, taxusuunahum aad laynayseen, biidnihi idinkiis aad ku laynayseen. Awalka hore, maalinta awalkeeda hore nimanka waa la laayay, alleen ballan baa jiray shalay aan soo marnay oo ahayd Ilahay inuu malaa'ig soo dejin doono, idin helin doono, soo ma he wacdi waa rumoobehe. Qaybta dambe in tasbiruu watattaquu lidin lahaa linka way kaasaa ka baxdeen, soo ma? Ballankaan waa rumoobayo, marka hore nag baad ka dhigteen. Xataa idaa goortii fashiltum aad fuliyowdeen oo watanaasactum aad murunteen fil amri arrinka dhexdiisa ku murunteen oo wacasaytum aad caasiseen amarka nabiga alla caasi, buurta laga soo degay, min bacdi maa araakum kolkii alle idin tusay kadib, maa tuxibuun waxaad jeceshihiin, qaniimadii iyo wixii waay waxay arkeen waa la kala cararay. Minkum waxaa idinka mid ah man qof yuriidu dunya, adduunyadaas un usoo kacay, wa minkum waxaa kaloo inka mid ah man yuriidu alaakhirata, qof aakhira doonaya. In Sacad yira wuxuu yidhi: war Sacad, xaggee u socotaa? Layidhi: buurta Uxud ka sokaan jannada shirkeeda ka helahay buu yidhi. Markaasuu barta ka galay gaalada, suu dhagta uga hay asagoo maa bayna rumxin wa sayfin, jirkiisa dhan ay kala gurgureen aa la soo helay kolka dambeydkiisa. Uma ka bacdi markaasuu sarafakum, uma markaas kadib uu sarafakum alla idin jeediyey canhum xaggooda, liyabtaliyakum si idin jarrabo. Walaqad cafaa wuu idin caafiyey alla cankum xaggiina, walaqad cafaa wuu caafiyey alla cankum xaggiina. Wallahu allana duu fadlin kii dheeraadsiin u saaxiib weeye cala almu'miniina mu'miniinta korkooda dheeraadsiinay. Aayaddan waxay leedahay ballanka Ilaahay uu idin qaaday wuu rumoobay. Gaalada waad layseen awalkii, maalinta hore waad layseen, laakiin gelinka dambe markii la gaaray ayaad baqdeen ood murunteen oo iskhilaafteen ood amarka nabiga caasiseen oo waxay linka rabi in tasbiruu watattaquu oo meesha taalee labadiiba linka waay. Inaad horta la ka cabsataan ood nabiga warkiisa yeeshaan ahayd, inaad sabartaan oo ahayd lugaha dhulka haystaan, buurta kor saarnaadaan, ila meesha cadaalada ka jirta, nabiga cadaalad buu ku qaybin doona. Waxaana waxaad jeceshiin inaad Ilaahay idin tusiyo qaniimadii iyo wixii la aruursan aragteen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira layidhi. Aayaddan kolkay soo degtay saxaabada qaar waxay dhaheen: qof adduunya doon inaad nagu jiro u moodi mayn, adduunya doon inaad nagu jiro u moodi mayn ay dhaheen. Ha ahaatee walaqad cafaa cankum baa layidhi, waxaad suubideen waa laydinka caafiyey. Waa meesha Cuthmaan u lahaa: war Ilaahay Uxud waa naga caafiyey, maxaad noo haysataan? Yaa wadkur xus id waqti tusciduuna aad korayseen ama aad tegayseen, xilliga cararkaa laga hadlayaa. Walaa talwuuna adinkoon fiirinayna ku leexanaynin calaa axadin axad aan ku leexanayn, ragga cararya laga hadlayaa. Warasuula rasuulkana, saxaabada lala hadlaya, warasuula rasuulkana yadcuukum waa idin yeeri, fii ukhraakum kuwiina dambe dhexdooda idinka yeeri, warkaaliya, warkaaliya, warkaaliya uu leeyahay. Ragga dee seef ay dhagaha ka wareerisma iyagaa wax maqlaaba. Fa ahaabakum alla wuxuu idinku abaalmariyey hamman murug maca hammin murugka lagu daray, ama hamman murug buu idinku abaalmariyey biqammin murug sababteed oo ah nabigaad ka murjiseen. Markaas adinka liin murjiyey, alla maxaa na soo cararsiiy ay kuu leeyihin, waa ceebownay maanta, laa ilaaha ila Allah ay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin: alla maxaa nagu dhacay raggeena awow ay leeyihin. Adi murug baa meesha ka dhalatay. Yaa Ilahay muxuu saa u yeelay? Likay laa taxsanuu sidan u murgin Calaa maa faatakum, shay idinka tagay korkii ugu murgin, qaniimadii iyo wixii kaga tagay, iyo walaa maa asaabakum, wixii idin asiib raggii laga laayay oo laga dhaawacay. Wallahu allana khabiirun, kii xog ogaali weeye, bimaa tacmaluun, waxaad suubinaysaan. Ayaddan raggii waxaa lala hadlayaa gadoomay. Waqti xus baa layidhi aad cararayseen, aad gadoonteen, adinkoo cidna aan ku lamayn, waa loo yeera dhagba dhehaystiray rasuulkan intunkii yeeri fii ukhraakum, gadaashiina dambe. Taa darteeda waxaa lidinku abaalmariyay adinkana murug iyo qambiya lagu riday. Raggi way murgeen. Maanta waxa dhacay raalli lagama ah, laakiin amarka Ilahay gacantiisa ku jira, walamru kulluhu lilah, arrinka Ilahay iska leh. Saan maxaa loo yeelay? Aayadda hore waxaan kusoo sheegnay raggan waxay suubiyeen in laga cafiyey, laakiin cafinta gadaal dambe ay ka yimaada in loo sheegee. Maanta waxaan ay suubiyeen cid raalli ka hema leh, murug baa nin kasta iskala goysi. Nabi Maxamed sal slam warkiisa khilaafay, ma murug baa u yar oo nabiga inuu halkii taagan yahay buurti isagoo yacni la dhaawacay, wejiga laga nabray. Saxiix. Warkaas bay ayadda ka hadlaysaa. Ayadahan dambaana sii faahfaahinaya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyow, in tudiicuu haddaad yeeshaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yaruduukum, waa idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiina korkooda idin celinayaan, oo fatanqalibu waxaad gadoomaysaan, khaasira, idinkoo khasaaray. Balaa inaad yeeshaan iska dhaafe, Allahu alla yaa mawlaakum, hiiliyihiinna ah, wa huwa asaga ayaa khayru naasiriin, inta hiilasa uu khayr badan. Sanulqi, waanu ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda dhexdooda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baan ridaynaa yidhi Alle, bimaa kii sababtii baan ku ridaynaa, ashrakuu ay la wadaajiyeen, bilaahi Alle, maa shay ay la wadaajiyeen, lam yunazil, uusan dejinin Alle, bihi maagaas, suldaana wax xujo ah, wa ma'waahum hoygoodana annaaru, naar wey hoygooda. Wabi'sa waxa baas lahaadi mahwa aalimiin, daalimiin meelay u ahaatana, meel ay ku nagaato naar baa u baas lahaatay wey. Walaqad sadaqakum Allah, Alla wuu idin run sheegay, wacdahu, yaboohiisi, id waqti taxusuunahum aad laynayseen, biidnihi aad ku laynayseen, xataa idaa goortii fashiltum aad fuliyowdeen, aad fashilanteen waa la dhihi karaa, lakin xilliga aad fuliyowdeen ood baqdeen wey yani, oo watanaasactum aad murunteen, fil amri arrinka dhexdiisa ku murunteen, oo wacasaytum aad caasiseen, min bacdi maa araakum kolkuu Alla idin tusay kadib, maa tuxibuun waxaad jeceshihiin. Minkum waxaa kamide man baa in kamide yuriidu dunya, adduunya doonayo, wa minkum waxaa kaloo in kamide man yuriidu alaakhira, aakhira qof doonayo. Uma ka bacdi sarafakum, Alla way idin jeediyey, canhum xaggooda, liyabtaliyakum, si uu idin imtixaamo darteed. Arrinku waa dhacay. Walaqad cafaa cankum, walaqad cafaa wuu cafiyey Alle, cankum xaggiina, wallahu allana duu fadlin, kii dheeraadsiin u saaxiib wey, cala almu'miniina, mu'miniinta dheeraad la siiye, maadaama ay meesha ragga ku soo jabeen, Ilahay waa iskaga raxmaday, waxan waa loo dhaafay, fadli dheeraad ahna wuu siiyey. Wadkur xus id waqti tusciduuna aad laabanayseen oo walaa talwuuna aad ku laamaynin calaa axadin axad korkii, warasuul rasuulkana yadcuukum idin yeeray, fii ukhraakum xag kuwiina damba dhexdooda idinkaga yeeray. Fa ahaabakum Alle wuxuu idinku abaalmariyey hamman murug, maca hammin murugka lagu daray, ama hamman murug buu idinku abaalmariyey biqammin murug sababteed. Nabigaad murjiseen idinka sooma oo warkiisa aad diideen. Likay laa taxzanuu, buurtaa laga soo degay, dhibka meesha uu ka imaaday halkaas wey. Likay laa taxzanuu, Alla sida muxuu u yeelay? Likay laa taxzanuu, saadan u murgin, calaa maa shay korkii faatakum idinka tagay, walaa maa shayn ugu murgin asaabakum idin asiib, waa dhaawaci iyo dilkii wixii idin asiib, musiibooyin badan ka dhacday meesha. Wallahu allana khabiirun, kii xoog ogaan leh weeye, bimaa kii kuntum bimaa tacmaluun waxaad suubinaysaan. Intaa waa dhacday. Uma ka bacdi anzala wuxuu soo dejiyey Alle calaykum korkiina min bacdi alghammi murugti kadib amanatan aamin noqosho, aamin baad hesheen. Nucaasan hurdo buu soo dejiyey, taasoo yakshaa, nucaaskaasoo yakshaa daboolayo daa'ifatan koox oo minkum idinka mid ah, raggii mu'miniin tahay oo dagaalamayay oo ima nasr oo ima shahaada ku dagaalamayay, Ilaahay wuxuu ku soo riday hurdo gab ku sii. Dalxa saxaabigaas wuxuu leeyahay seeftaaba iga dhici maraha qaar qabo waa soo qabsana, hurdaa kusoo dhacday meesha dagaalka joog. Waxaa la yidhahdaa hurdada fil qitaali ku dhex imaado minallahi ka imaadaa, hurdada fi salaatina shaydaan ay ka imaadaa nucaaska ya saaduu kaga saa mowta. Wa daa'ifatan kooxna qad ahamathum waxaa murgisay, waxaa murjisay oo hamigelisay anfusahum nafyaalkoodii. Alla maanta maxaa idinku dhacsa ziyaarataan ilmaha intay ula baxsataa u taagay. Yadunnuun waxay malaynayeen billaahi Alle khayra alxaqi, Hayra danni alxaqi, danna aan xaq ahayn uu ka malaynaya waay. Danna aljaahiliyati, jaahiliyada dannadoodii uu ka malaynaya, maladoodii oo ah muslimiinta maanta way dhammaan doonaan, ninkan waa laga reeyey, asagana waa la dilay, waa lagu kala tagay meeshaan, maxaa ku raacsiiyey? Dad qaar qalbiga waxaan ka gashay dalaq danna aljaahiliya la yidhahdaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin oy ku shallaynayeen, hal lanaa muu noo sugnaado min alamri arrinka xaggiis min shayin shay, talada wax nagala sii yacni say dadka qaar ba dhahaan. Qul dheh, ina alamra arrinku kullahu dhammaantii lilaahi alla u sugnaaday. Yukfuuna waxay qarinayaan oo fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda ku qarinayaan maa shay laa yubduuna ay muujinayno laka ay kuu muujinayn. Yaquuluuna waxay leeyihiin, low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa anagu noo ahaana lahaa min alamri arrinka xaggiisa wax maa qutilnaa nalama laayeen, raggaa nagama laayeen, haahuna halkan naguma laayeen. Qul dheh baa layidhi, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinu dhexdooda oo Madiina aad ka soo bixi lahayn, labaraza waxaa soo bixi lahaa aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka lagu qoray ilaa madaajicihim meelihii dhinacyahooda la dhigay ay u soo bixi lahaayeen. Qof dil lagu qoray hadda adu halkan joogo inaad Xamar ku dhimatay Ilaahay qoro, hadda diyaar raacay. Xadiis baa wuxuu leeyahay qofku kolkuu Ilaahay meesha u dhintay inuu aad ugu tiragala dan buu meesha ka geliyaa. Meeqaa qof safartoo dhimato arag xitaa ama xaj aadeen ku dhintay halkaas ya ma ujeeda. Waliyabtaliya Allahu alla inuu imtixaamo maa fii suduurikum waxa laabayaashiin dhexdooda ku jiro uu imtixaamo, iyo waliyumaxisa inuu kala shiindheeyo maa fii quluubikum quluubtiin dhexdooda waxa ahaaday ayuu facala dalika arrinkaa alla usuubiyaa layidhi waxaasoo dhan. Wallahu alana caliima kii uu cilmi badan wey bidaati suduur laabaha xaaladda saaxiibka. Ragga markii dagaalka aad qaboobay oo weliba goobtii lais hor fadhiyey ay ragga qaar hudin dheh kala qaadi waayeen, ragga qaarna naftoodii ayay meel geeyeen la yihiin. Ya maanta meeshaan maxaa ka dhacay? War warkaan sax ma aha ay leeyihiin. Ya yabahay aw malaa'igta aw midda kale arrinta wax nagala siiya annaga taladan baa wax nogala dara. Shalay waxaan ku nidhi niyahow diraca burdaad inaad dejisid magaaladan ku dagaalana wuu diiday. Nabi haddii uu xirto ma deji buu yiri. Fiir adig ummaddan way halaagsami doontaa, tawxiidkana meesha ka dhammaan doonaa, teed qaban doontaan. Dhanna aljaahiliya warkanay galeen. Haddii maanta warkaan wax nagala siin lahaa raggayna meeshaan laguma laayin ay taagan yihiin. Shay ay kuu muujinaynin ay laabaha ku qarsanayaan baa layidhi. Laakiin waxaad ku dhahdaa qofkii Ilaahay dilkiisa u qoray inuu halkan ku dhinto dhinaciisa la dhigo waa ka soo bixi lahaa guryaha, halkan unbuu imaan lahaa. Warkaan u sheeg baa layidhi. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum idinka mid ah yowma altaqaa kulankii maalinkiis jeestay, yacni maalinta ay kulmayaan aljamcaani labada kooxood ay kulmayaan, yowma altaqa aljamcaani maalinkii labada kooxood kulmayaan jeestay, ragga carara laga wadaa. Inama stazallahum waxaa uun sambirrixiyey raggaas ashaydaanu, faazallahum ashaydaanu soo baqar kuma soo mir shaydaan baa sambirrixi bibacdi maa shay qaarkii buu ku sambirrixiyey kasabuu ay kasbadeen, dembi ay kasbadeen buu ku sambirrixi. Walaqad cafaa uu ka cafiyey, walaqad cafa Allahu alla uu ka cafiyey canhum xaggooda. Waa la cafi, laakiin horyaa noola soo sheegay in la cafiyey. In Allaha lana qafuurun kii dhaafid badan waay daa'iman xaliimin ee dulqaad badan. Waxaa la yidhi kuwii inka mid kahay oo labada kooxood muslimiinta iyo kuwaan kolkay kulmaayeen cararay, shaydaan ayaa sambirrixiyey, dembigooda qaarkood buuna ku sambirrixiyay suubiyeen, laakiin si Ilaahay wuu u dhaafay. La socdo Ilahay qafuurun xaliim wey, waana dhaafid badan yahay, waana dulqaad badan yahay. Saa baa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwa oo kaleeto kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalood xaggood u yidhi idaa goortii darabuu safraan fil ardi dhulka xadiis ku safraan aw amase kaanuu ay ahaadaan quzan kuwa duulaan ah, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtahayna maa maatuu ba dhinteen wamaa qutiluu lama laayeen. Maxaa safar aadi horta kulaha doqonsana wax layajcal Allahu alla suu u yeelo saa u yeelo alle daalika arrinkaas xasratan qoomamo oo fii quluubihim qulubtooda dhexdooda ahaata. Wallahu allana yuxyii isaga ayaa wax nooleeya oo wayumiitu dilo. Wallahu alla bimaa tacmaluun waxaad suubinaysaan basiirun kii arka wey. Kuwa okoleta noqonina limyahu walaalahood u lahay kolkay safraan ama duulaan aadaan oo meesha ku dhintaan hadday joogi lahaayeen oo.
Oy dhexdeena joogi lahaayeen raggaa ma dhinteen. Wax doqonimo maho. Nin baa safray, Gaaras u safray, Gaaras soo lagu soo Gaaras maxaa aadi dad tira ka hor gaariya Gaaras ku maraa lagu dhahay. Mid goor maxaa Gaaras aadi? War ninkan dan buu aaday ilaahana qor waxaan ya kuwaas oo kaleeta noqonin, caqligaaba diidaba. Ama duulaan baa aadeen ragga weligeed ay dhici jirtay. Maxaa duulaanka aadi? Mu iska joogo shalaytii qoommo inaan weligood ka bixin aa loogu tirigalay. Ilaa wax nooleeyo waxna dilo, waxaad suubinaysaana kulli waa arkaya. Kuwa oo kale mu'miniinay ha noqonina. Wuxuu Ilaahay qoray Ilaah baa qoray, alamru kulluhu lilah. Walain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illahi, jidka Ilahay dhexdiisa laydinku dilo, aw amase muttum aad dhimataan, lamaqfiratun dembi dhaaf oo min Allahi alla xaggiis ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuun waxay aruurinayaan, waxay kulminayaan. Adduunka, xoolaha, dahabka, dinaarka, guryaha, gawaarida, waxaan oo dhan dembi dhaaf Ilaahay iyo naxariis oo heshid ka khayr badan. Ya warkaan ay sheegayan war saxay maaha. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw amase qutiltum liidin dilo, la ilallahi alla xaggii unbaa tuxsharuun laydin soo kulminaya. Ya marka warkooda dhag jalaqa u siinin wey. Haddaad dhimata ama lagu dila, laba jeeraba waa un dhimin leed, laakiin maxaad heli aa muhiimidda ah. Uma ka bacdi anzala alla wuxuu dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi, murugta kadib, amaanatan aamin ahaansha ayuu dejiyey, nucaasan hurdo buu dejiyey, taasoo yaqshaa daboolayo. Nucaaskaas waa lulmo, lulmo waa hurdada. Qofku markuu lulmoodona wax gacantiisa way ka dhacaan inta badan aragtaan. Daa'ifatan koox buu daboolaya oo minkum ka mid ah, wa daa'ifatan kooxna qad ahamathum waxaa murjisay anfusuhum nafyaalkooda murjiyey. Yadunnuun waxay malaynayaan billahi alle hayra alxaqi waxaan xaq ahayn ay malaynayaan. Danna alxaq way danna aan yani xaq ahayn ay malaynayaan. Danna aljaahiliyati, jaahiliyada maladeeday malaynayaan. Islaamka halkoona ku baabi'i yabahu Ilaahay aw wax run ma ahayn miya warkaan galeen. Yaquuluun waxay leeyihiin hal lanaa muu noo sugnaado min alamri arrinka xaggiis min shayin, talada maxaan ku lahanno? Qul dheh baa layidhi ina alamra arrinka kullahu dhammaantay lilah alla buu u sugnaaday. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim nafyaashooda dhexdooda maa shay bay ku qarinayaan laa yubduuna ay muujinaynin laka adiga ay kuu muujinaynin. Yaquuluun waxay leeyihiin low kaana hadduu ahaan lahaa lana anagu noo ahaanin lahaa min alamri arrinka xaggiis shay un shay maa qutilnaa lalama laayeen haahuna halkan lagulama laayeen. Qul dheh baa layidhi low kuntum haddaa ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiin dhexdooda labaraza wuu soo bixi lahaa aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen. Labaraza waxaa soo bixi lahaayeen wey aladiina kuwii baa soo bixi lahaa kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilku lagu qoray ilaa madaajicihim halkii dhinacyahooda la dhigay bay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu alle inuu jarrabo darteed maa fii suduurikum waxa laabihiina dhexdooda ahaaday iyo waliyumaxisa inuu kala bixiyo shaandheeyo maa fii quluubikum quluubtiin waxa dhexdooda ahaaday darteed ayuu facala dalika arka alla u suubiyey. Wallahu allana caliimu kii u cilmi badan wey bidaati suduuri laabaha xaaladda saaxiibka ah. Ina aladiina kuwa tawallow jeeste oo minkum idinka mid e yowma altaqa aljamcaani yowma maalinka iltaqaa ay kulmayeen aljamcaani labada jameeco, waa jamaacadii ee saxaabada iyo ku gaalada labada kooxood. Inama stazallahum waxaa uu simbirrixiyey ashaydaanu shaydaan bibacdi maa shay qaarkiis buu ku simbirrixiyey kasabuu ay kasbadeen. Walaqad cafa allahu alla wuu ka caafiyey xaqiiqe canhum xaggooda. In allaha allana kafuurun kii dhaafad badan wey xaliimun ee dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwa kaloota kafaruu gaaloobay oo waqaaluu dhahay liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood xaggood u dhahay idaa goortii darabuu ay safraan fil ardi dhul dhexdiisa ay ku safraan aw amase kaanuu ay ahaadaan quzan kuwa duulaan ah low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtahayna maatuu may dhinteen wamaa qutiluu lama dileen. Liyajcala allaahu alla kaa uu yeeli weye liyajcal allah alla uu yeelay dalika arrinkaa xasratan qoomamo darteed oo fii quluubihim quluubtada dhexdooda ahaatay. Wallahu alla ay yuxyihi nooleeyo oo yumiitu dilo. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad soobinaysaan basiirun kii arki wey. Walain qutiltum haddii lidin dilo fii sabiili illahi jidka dhexdiisa lidinku laayo aw amase muttum aad dhimataan lamakfiratun dembi dhaaf oo min Allahi alla xaggiis ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis Ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuun, waxay aruurinayaan. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw mise qutiltum, ladiina dilo, la ilallahi alla xaggii unbaa tuxsharuun lidiin kulminaya, meel kale ma jirto. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteed oo minallahi alla xaggiis ka ahaatay ayaad linta ku jilacday lahum ay ugu jilacday way. Walow kunta haddaad ahaan lahayd faddan mid qallafsan, qaliidal qalbi, qalbi adag, lanfaduu way ka kala tegi lahayeen, min xawlaka goonyahada way ka tegi lahayeen, kuma ag tuurnaadeen. Ee facfu iska caafi canhum xaggooda, wastakfir lahum u dhaaf, washaawirhum yani la shawr, fil amri arrinkana kala shawr, wax ka sii. Fa idaa goortii cazamta aad go'aansatana, fatawakkal tala saara cala Allahi alla korkii, in Allaha allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina kuwa tala saarto. Aayaddan waxay leedahay Nabi sal slam naxariistiisii iyo wanaaggiisa sheegi. Raggii buurta ka soo tagay waxaanuu dhan suubiyey, qaar ay iska carareen, warkaali uu leeyahay inuu qabsado qayli dhaa kama gelin, uu iska cafiyey. Marka waxaa la yidhi haddaad nin qalbi adag dhiblow ahaan lahayd agtaada laguma arkeen. Ee iska caafi, dembi dhaaf Ilahay weydii raggaas, lana showda talada wax ka siiyey. Haddaad go'aan qaadatana Ilaahay tala saara. Waad ogsiintihiin maalintii Badar Nabi sal slam meesha uu degay tala saxaabada qaarkeed ay leedahay ahayd. Inteen degnaa? Ceelka nadijay dheheen. Nin baa dhahay ceelka nadiji, nimankaa meesha biyaha naga xiji. Halkaasuu degna baa guuri meeshuu degay taladiis meh. Bashar iyaga la mid waay, laakiin waxyi ilahi ku socda, wuxuu waxyi ku yimaada waa la raaca, wixii kala talada waa laga sameeyey. Wixii kala talada waa laga sameeyey. Wuxuu nabiga amrana waa waxyi, suubiyi wuxuu dhaha waxyi waay, iska dheh maha. Markaas ayad ka hadlaysaa in yansurkum Allahu, alla hadduu idiin heliyo, falaa ghaaliba wax idinka reeya lakum adinka idinka reeya mawjuudun maahan way. Hadduu Ilaahay kuu reeyo wax kaa Ilaahay kuu gargaaro cid kaa reyn karta ma leh. Wa in yakhdulkum, hadduu idin dulleeyona, oo lakum idinkan dulleeyo, cid idin helin karta mar haddana. Faman keebaa daakan ah alladii kaasoo yansurkum idiin helin min duuni alla sokodii? Wa cala Allahi alla korkii falyatawakkal ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniinta. Wamaa kaana mahan linabiyi nabi mahan an yaqulla inuu xado, waman yaqlul qofkii xado khiyaameeyo, inuu khiyaameeyo maaha, yani xaditaan waa isku mid. Waman yaqlul qofkii khiyaameeyo ya'ti wuu imaan bimaa kii uu la imaanaya qalla uu khiyaamay yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Uma ka bacdi tuwafaa waa la oofsan kulli nafsin naf kastaba bimaa kii baa lala oofsanaya kasabad ay kasbatay, wahum ayagoon laa yudlamuuna dulmayn. Maalinkii qaswada ay ahayd hadda ma xasuusta, maalin baa waxaa dhacday xoolo lasoo jamciyey oo khaniimo laga soo helay, katiifad qurxsanoo ku jirtay waayeen asxaabada. Marka katiifadii qaata, markaas ay waxay dhaheen nabiga qaatashow. Markaa is dhaheen mo ayadana soo degtay, nabi uma aha inuu khiyaamo suubiya layidhi. Ninkii khiyaamo suubiyana maalinta khiyaamo waa keeni, lama ogola qiimada wax laga xado. Maalin baa nin saxaabi ah saxaabada ku jiray aad u dagaalama, dagaal daran buu muujiyey, dagaal daran ayuu muujiyey. Markaas waxay dhaheen wallahi ninkan ablaa balaa'an xasanan, balaa khatar ah ayuu muujiyey. Nabi sal slam wuxuu yidhi naartaan ku dhex arkay ninkaas, sabab calal yar oo meesha ka xadayaa lagu qabsaday oo lagu cadaabahayaa, go' yaraayo meesha ka xaday qaniimadii aa lagu haystaa waay. Saxiix. Nabi sal slam anaqo waa istaago, wuxuu yidhi ma qofkiin intuu ii imaado meel aan u dirsanno ayuu dhaha intaan anaa iskale, intaan welisoosi maa guriga hooyada aabbaha joogta lagu keenay ya wallaahi. Wuxuu yidhi ninkii yeela oo wax ka reebta maalinta qiyaama hadduu neef geel leh yahay asoo garabka ku wado yara uu keena, neef lo hadduu yahayna asoo waduu keena, neef ar hadduu yahay asoo mee kor leh ayuu keenaya. Hadda waxaa lamid mataqaanaa dadkan madaxda ah, nin baa gobol laga soo dooranaa baarlamaan, markaasuu meesha fadhiisana dowladda xoolo u dhiibi dam, wallaahi maalinta qiyaama uu keeni. Asaga male masaakiintaas iska leh oo looga dhiibo la waa dadkaas ceel lagu qod, dadkaas ceel lagu qod la yiri, markaasuu dam ka dhigay. Tiise ma adaa laysoo sii yaa kusoo sii ummaddaanaa ku dirsatay adi nin la dirsay la imahido Nimay shacabkan soo doorinin meesha ma tegi karaa? Hayata ka tahay. Haddaaba saas ay tahay, wax allaalo laguu soo dhiibo mishaarkaada ka baxsan oo kaa geyn lagu dhaho, laguu soo qoondiyo, dhexda ku cuntid, maalinta qiyaama ha yaraadeena ha weynaadeena, tunka asoo ku wada keeni, tunka asoo ku wada ayuu keeni. Meesha la geli lahaa laska rabo. Marka maanta dhib male, maanta gaari weyn iska soo gado, gurigoo iska soo yani iska iibso, adduun iskaga baashaal, cumro beenbeen iyo xaj been ku aad. Xaj lagaagama aqbalay, cumro lagaagama aqbalay. Qofka kolkuu xajka aado oo halkaa maraya, meel waxaa jirta laga xirta xajka, labayk allahuma labayk la dhaha, malag baa kuu ajiibi. Hadduu xoolaada xalaal yihiin oo jaabkaada ay tahay, labayka wasacdayka lagu leeyahay, maaluka xalaal waxajuka mabruur lagu jawaab, waa lagu ajiibi, waa lagu naajiyey, maalkaada waa xalaal, xajkaada mabruur. Xaj mabruurna jaza kalama lu yiri nabi sal slam ila aljanna, janna mooye. Haddii xaaraan tahay ka hor, laa labayka walaa sacdayka, maaluka xaaraam waxajuka qayr marduud, qayr maqbuul baa lagu leeyahay. Cid ku maqlena male, cid ku wanaajinaysana male. Xajkaada xoolaada waa xaaraan, xajkaada marduud. Maalinta qiyaama soo culays badan oo isku laaban ma wejiga lagugu dhufan markaad ku dakhrmi, faa'iido ka heli maysid, faa'iido ka heli maysid. Qaar baa bal sheegay inay dad deyn ka qaateen siinaynin oo deyntaas dadeed maalin dheyli cumro ku aad. Meesha dalxiis maaha, cibaado waay. Marka dambe in naclad ka raacdaa khatar, marka dambe in naclad ka raacd ayaaba khatar. Marka xoolaha laguu soo dhiibay dhexdaa ku kala qabaqabayn, sida aydaad ku geey, intaan baa loo soo dhiibay, noo qaybiya, 100-kan kunaa lii soo dhiibay, haye waa kana hay qaybta gaari geliya dheh, wixii lagu sii qaado. Laakiin 50-kan aan lii soo dhiibi, 50-kan waa liisoo sii, taas shaqaynami. Waa tanabay ka carooday oo mambarka ka fuulay. Nacam. Faman qofkii ittabaca raaca ridwaan Allahi, raalli ahashada Ilaahay, afaman qofkii ittabaca raaco ridwaan Allahi, raalli ahashada Ilaahay, kaman miyuu la too yahay qof baa'a laabtay bisakhadin caro la laabtay oo minallahi alla xaggiis ka ahaatay, wa ma'waahu hoygiisa jahannamu, jahannam wey qofkaas. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaadana jahannama u baas lahaato wey. Hum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin ay leeyihiin, cinda Allahi alla agtiis ku leeyihiin, ku wanaagsan wey. Wallahu allana basiirun kii arki weeye bimaa tacmaluun waxaad suubinaysaan. Laqad manahu alla waa galladaystay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, id waqti buu galladaystay bacatha u diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul, kaasoo min anfusihim nafeeshooda xaggood ka ah, kaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa, oo yuzakiihim dhahirayo, oo yucallimuhum barayo alkitaab kitaabka barayo, iyo walxikmata sunnada barayo. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabl horaan lafii dalaalin baadi dhexdeed mubiin cad. Aayaddan waxay noo sheegaysaa nabigeena sal slam noola soo diray inay tahay galladda ugu weyn oo adduuna la siiyey. Wax adduunkan ka weyn ma jirta. Nabiga Maxamed noola soo diray, Ilaahay gallad taas ka weyn ma jirto. Islaamnimada aan qaadan rasuulka muddan buu ka mid yahay, aayaadkii ku akhrinayaa wayuzakiihim camalkii wey. Qofka markuu acmaal saalix suubiyo dunuubtu iska daahiraya, wayucallimuhum alkitaab wuu baraya, wey kitaabkii uu baraya iyo xikmad sunnadii. Ka hor maxay ahayn? Baadi dhexdeed. Marka galladda oo Ilahay nagu galladay tan ugu weyn waa in Nabi Maxamed sal slam noola soo diray. Haddaa noola soo diri lahay dibi ka warran, dibi haddaa noola soo diri lahay ka warran, dibi maxaan ka fahmayna? Haye, malag haddaa noola soo diri lahay ka warran, ma la jaan qaadi karnaa? Maya. Qof annaka naga mid ah oo luqadiisa la fahmaya noola soo diray oo bashar ah. Awalamaa markii asaabatkum uu idin asiibi musiibatun musiibo, qad asabtum waad asiibteen xaqiiqe eh milayhaa labalaabkeed, adinkana miyaad qultum tidhahdeen anna hadaa kan intee noogu imaaday? Qul huwa asagu min cindi anfusikum naftiina agteeda ka ahaaday. In Allaha allana calaa kulli shay shay kastaba qadiirun kii awoodo wey. Markay musiiba idinku dhacday oo 70 laydinka dili, wixii la dhaawaci kara la dhaawacay, taasoo adinka labalaabkeed aad geysateen Beder, 70 waad disheen, 70 soo qafaasheen, ayaad tidhahdeen waxaan tee noogu imaaday? Min cindi anfusikum baa layidhi. Buurtii Jabal Rumaad 50-ka nin oo la saaray ayaa u sabab ahay arrintaa. Haddii halkaa saarnaan lahaayeen, waa ciidan hadday dagaal galaan lagu soo gaari kari ay ahaayeen. Haddaa lasoo weeraray xitaa 50 nimay ahayn waa lagu soo gaari kari lahaa, laakiin 10 nim ay ka tageen, 40na ka soo carartay oo qaniimiis ka soo aatay. Dhibka adinka idinka baa la yidhi. Kow, hadartaan xaaliyantan annaka nafteenna wax kastoo isku aragno, nafteenna aan eedno, cid kale aan eedin. Ha, wixii musiibo nagu dhaca, fa bimaa kasabat aydiikum way, gacmihiinna waxay kasbadeen way. Ee intay ka imaad, intay ka imaad, maxay tiri? Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteed oo minalaha alla xaggeed ka ahaatay ayaad linta ugu dilacday lahum ayagu. Walow kunta haddaad ahaan lahayd faddan mid qallafsan, qaliidal qalbi, qalbi adag, lanfaduu way kala tegi lahayeen, min xawlika, goonyahaada way ka kala tegi lahayeen. Facfu, iska caafi, canhum xaggooda, wastakfir lahum, dambi dhaaf weydii, washaawirhum, la showr, fi lamri, arrinka la showr. Fa idaa goorta cazamta, aad go'aan qaadato, fatawakal, tala saara, cala alla korkii, ina alla allana yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarto. In yansarkum Allah, allah hadduu idin hiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka raynaya ma jiraan wey. Wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyana, lakum, adinka idin hoojiyo, falaa yani mid idin hiilin kara ma leh. Faman keebaa daakan ah alladii kaasoo yansurkum idin hiilinayo min bacdi alla sukudii? Wa cala Allahi alla korkii falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta. Wamaa kaana, ma ahaanin, linabiyin, nabi uma ahaanin, an yaqulla, inuu khiyaameeyo. Waman qofkii yaqlul, khiyaameeyo, ya'ti, wuu keen, bimaa wixii qalla uu khiyaamay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Neef geel hadduu yahay, asoo dusha ku wada oo ka kor yeelaya uu keenaya. Uma ka bacdi tuwafaa, waa la oofsan, kula nafsin, naf kastaba waa loo oofin yani. Uma ka bacdi tuwafaa, waa loo oofinaya, kula nafsin, naf kasta waxaa loo oofini, bimaa waxay kasabad kasbatay, wahum ayagoon laa yudlamuuna, aanan dulmaynin. Afaman qof ittabaca raacay ridwaan Allahi, raallahashada Ilaahay, kaman ma la too yahay baa'a laabtay, bisakhadin, cara la laabtay, min Allahi alle xaggii ka ahaatay, wa ma'waahu hoygiisa jahannama weeye, wabi'sa waxaa baas lahaatay almasiiru, meel loo ahaadana jahannama ay baas lahaatay weye. Hum waxay leeyihiin kuwa darajaatun. Waxaa la yidhi darajooyinka halkii darajaba tii shuhadada tii lagu soo sheegay mi'atu, yani ay mi'atu daraja, darajada 100 baa u dhexaysa la yidhi, 100 darajo camal halkii labadii darajooyinka darajo darajo ahaan, maadaama dhulka biliciisa noo soo sheegay kuwan waa dareemi kartaan. Darajooyin bay leeyihiin cinda illahi alla agtiisa. Wallahu allana basiirun, kii arki wey, bimaa yacmaluuna, waxay suubinayaan. Laqad mana Allahu, alla wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, id waqti buu galladaystay, bacatha uu diray, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul uu diray, rasuulkaasoo min anfusihim, nafyaalkooda xaggood ka ahaaday. Waa rasuul bashara, bilow aadan ah, kaasoo yatluu akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatihi, aayaadkiisa, oo yuzakiihim dahiraayo, oo yucallimuhum baraayo, alkitaaba kitaabka, iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeen, min qablu ka hor intaan la soo dirin, lafii dalaalin, baadi dhexdeed bay ahaayeen, taasoo mubiinin cad. Awalamaa asaabatkum, ma markuu in asiibay, musiibatun musiibo, qad asabtum aad asiibteen, milayha labalaabkeed ayaad qultum tidhaahdeen, annaa xaggeebaa haadaa kan ka hada, anna haada kantuu ka yimid wey, dhibku waa xaggee? Qul leh baa layidhi suubanow, huwa dhibku min cindi anfusikum, nafyalkiin xaggeedu ka ahday, nafyalkiin agtooda buu yaallaa. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun kii awoodi wey, waxaad iisa geysatay weeye. Falaa taluumanna ilaa nafsak wey, cidaan naftaada ahayn ha eedin, adinkaa warka diidi. Aayadda aan ku soo marnay maxay ahayd? Halkaan aan ku soo marnay, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, soo mahay? Marka halkaas ayay ka imaada. Allah subxana wa tacaala halkaan hanoo joogo suuradan, insha Allah birun bay dhammaan doontaa.